Asalaamu calaykum. Maalmahan waxaad la wada socoteen in lagu dheganaa nimanka samafalayaasha isku tilmaamo, waayo waxaa aad u soo batay samafalayaal ciidda ka badan oo dadka lacaga xaddhaafa ka ururinhaya, iyagoo caydha soo gelaya samafalnimada, cayilaya gaadhiyo cadcad oo VA-da soo wada qaadanhaya, haddana dadkii masaakiinta ah wax isbeddel aba aan kasoo muujinaynin. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka dhaho laba arrimood. Intaana ka odhanin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad na soo follow garayso sifa ay dhiirigelin noogu noqoto, ama subscribe-ka aad noo taabato. Aadaa u mahadsan tahay. Arrinta koowaad, samafalayaashu waa sida farahaysa farahayga oo kale oo ma sinno, kuma xadgudbayo, laakiin anigu waxaan ahay dadka totally-ba arrintaas ay wadaan aad iyo aad ugu dhaliilayay. Dhaliisha koowaad ee ugu weyn een u hayay waxay ahayd dadka waxa ay siin hayaan waxay ahayd uun wax yaroo ixsaan ah ee mayna nolol ay muddo dheer ay joogi karaan mayna u samaynhaynin. Tusaale ahaan, khayr Allaha siiyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun xafidahullah ayaa wuxuu tilmaamay oo ka dhawaajiyey arrin uu sameeyey nin la dhaho Doctor Shiine oo barigan Soomaaliya ku nool. Ninkaas oo zakada ka soo go'da qabiilkiisa intuu soo ururiyey maalin walba hal qoys ah ama sanad walba wixii ka soo go'a laba qoys, saddex qoys faqrinimada kaga bixinayay. Waxaana fiican qofka kolkaad wax tarayso in aad awooddiisa aad tusiso. Tusaale ahaan, Siyaad Barre ayaa maamaaha aan ka hayaa waxay ahayd: qofka cunno maalinku siiya ixsaan buu kuu sameeyey, qofka tabtan loo noolaada ku barana intaad nooshahay ayuu ku nooleeyey. Waa maamaha cajiiba. Qofku hadduu cunno maalinku siiyo, waa sida samafalayaasheenna maanta u badan yihiin, in yaroo bariisa, in yaroo bur ah, in yaroo saliida, in yaroo caanaha qofka haddii loo keeno, ixsaan buu u sameeyey maalinkaas un waay, dib oo dambe ma usii jiri doonto, ma usii jiri doonto. Laakiin qofka haddii la baro tabta wax loo soo saarto, qofkaasi inta uu nool yahay ayaad nooleysay ka dhiganta. Kolkaa waxaan ku dhaliilayey arrimaha ay samaynayaan arrimo in badan sii jiri kara ma ah. Khayr Allaha siiye ninka Doctor Shiine ah ayaa arrintaasoo kale sameeyey oo dadku sifa ay faqriga ooga wada baxaan in maalin walba qoys ama laba qoys ama saddex qoys wixii zakada Ilaahay dadka ku waajibiyey intaa lasoo ururiyo in la siiyo oo la dhaho: war 40-ka neef ee adhiga aan ku siinay, sanadka dambe adna ka mid noqo dadka neefka adhiga ee zakada bixinaya. Waa cajiib waxyaalahaasoo kale in la sameeyo oo qofka loo sameeyo siduu u noolaan lahaa iyo tabtuu wax u soo saaran lahaa la baro. Laakiin in waddankii la suurad xumeeyo, qof miskiin ah oo sakaraad ah intaad microphone soo qaadata adigana aad garab oydo oo caac meesha la isla dhaho, midna iyadu dee waaba nasiib darraba. Annagu xaggaa iyo Jigjigi iyo dhulkaas dee Ogaadeynayaan ku dhalanno oon kusoo barbaarnay. Nin sheekha annaga ahaa oo halkan baan ka salaamayaa, Sheekh Maxamed Shaafici la dhaho, xafidahullah alwaalid, Ilaahay ha noo ilaaliyo, oo sheekha annaga ah marna waalidka annagii ah, ayaa waxa uu aad uga waanin jiray xoolaha dadka in la cuno. Wuxuu odhan jiray dadka liqawanbarada ah ama dadka muxuu ahaa qabalayaasha u ah madaxweyneyaasha ee qabalayaasha maamula hoos tagaan, dadkaas ayaan liqawanbar dhahnaa. Dadkaas wuxuu odhan jiray: war qamadiga yaray UN-tu idin siiso haddaad cuntaan, waxaa loogu talagalay ummaddan oo dhan, hadhow ma gudi kartaan. Waayo xoolo ummadeed haddaad cunto, haddaad xataa istiraada ka toobadkeen, meel aad ku toobad keento ma jirto, Ilaahayna ma kaa cafin karo. Dadkaad wax ka dhacdayna waa khalaa'iq Ilaahay, xaggeed u doona? Dadka samafalayaasha ah xoolo badana ku maqan, sida aan ka arkayna qaar badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbi. Kolka waxaan odhan lahaa, war niman yahoon, xoolaha dadweynaheed cunaysaan hadhow haddaad xataa ka toobad keenays tirahdaan, meel aad u toobad keentaan ma jirtee, oo ummaddii oo dhan baa idin wada haysatee, niyo xoolaha iska ilaaliya. Waa midda labaade, waxaad samaynaysaan wax waxtar leh oo dadkan anfaca ha noqdo.
Midda kaleen ku haysto waxa waaye sawirka qof waalid ah oo laga yaabo intaasoo ilmood inuu soo koriyey, oo laga yaabaa inay caruurtiisii ay waaweynaatay oo ayna waxba gacanta ku haynin oo jaamacadihii ka wada baxeen, iyo waalidkiibaad sumcaddiisi ku ciyaaraysaan ood soo sawiraysaan ood soo duubaysaan ood mobile iyo kaameera la daba ordaysaan. War idinkuwa ma jeclidin waalidkan in la duubee. Haddii aad maanta wax taraysaan, si hoose u tara, oo an alla dadkan aad soo duubaysaan wejiga wax u saara oo wejigooda u qariya. Ilaahay waa karaameeyey bini aadanka. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alayibaat. Ilaahay waa karaameeyey bini aadanka, waxa uu ugu talagalay Ilaahay siduu u karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, bad iyo baxarba inuu bini aadanku sarreeyo ayuu Ilahay ugu talagalay, oo iyagu ay wax fuulaan, koreeyaan. Kolkaa ka daaya kaameerada. Haddaad xataa soo duubaysaan, wejiyadooda u qariya, iyagoo sii jeeda soo duuba oo wejigooda aan la arkayn, madaxa ka soo duuba, qadaadka ka soo duuba. Sumcadda dadka ha ku ciyaarina, bilaahi calaykum. Sumcadda waddankana ha ku ciyaarina. Ani kolley qolada cilaajleyda ah iyo qolada samafalayaasha ahbaa waa aad baan u dhaliilaa, ilaa man raxima rabbi, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye. Waana labada arrimood ee bulshadeenna maanta dhaawaca weyn u geysanaysa, aadka u weyn. Midna xaggii caqiidada ka dilaysaa oo waxay kala dilaysaa qaraabadii iyo dadkii walaalaha ahaa ayay kala dilaysaa, oo hebel baa ku sixray iyo hebel baa ku xastay iyo hebel baa kan kugu sameeyey iyo hebel baa ku ilaystay iyo balaayay dhurayaan. Midna xagga waxay ka dilaysaa kartidii iyo dadnimadii iyo qofkii inuu wax soo saarto. Maanta oo dhan wuu soo cabaaday, qof walba wuxuu leeyahay waxa la i taro, waxa la i siiyo. Waayo wuxuu arkaa qof hal maalin $10,000 la siiyey, isaguna wuxuu iska sugay in tobankii kun ee dollar uu helo. Kolley waa aad baan labadaaba oga dhaliilayaa. Waxaad u samaynaysaan dadka ha noqdaan wax waxtar leh. Waxaan aad u bowaadinayaa arrin fiican oo bilaabay nin samafale ah oo aan halkan oga hambalyeynayo, waa Iidle Cumar yarka la dhaho. Ceelasha uu qodayo waa waxyaalaha waxtarka weyn ummadda u leh. Haddaad hal ceel intaad u qodaan oo aad u samaysaan tuumbooyinkii ood beeraha beerta aad ku dhahdaan dadkan, dhulkooday ka dhergi lahaayeen. Haddii aad kuwa xeebaha joogta addoomo u keentaan ood kalluunka soo gurta aad tidhaahdaan, kalluunkooday ka dhergi lahaayeen. Haddii kuwa aad adhileyda ah amaba xoolo dhaqatada ah aad xoolahooda intaad u soo xaraysaan ood u samaysaan xoolaha meelihii lagu xanaanaynayay aad tidhaahdaan 40-kaa neef adhi aan kuu gaday xanaanayso, way xanaanaysan lahaayeen. Bilaahi calaykum, dadka kolkaad u kaalmaynaysaan waxaad isku daydaan inaydaan wax yaroo ixsaana keliya tahay idaan u samaynine, tabtay u noolaan lahaayeen inaad bartaan, oo idinkana ay isku filnaansho isugu gaari lahaayeenay idinka hadhi lahaayeen, koobo un ay maalin walba idin daba wadaan. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waxaad u samaynaysaan dadka ha noqdaan wax waxtar leh. Waxaan aad u bowaadinayaa arrin fiican oo bilaabay nin samafale ah oo aan halkan oga hambalyeynayo, waa Iidle Cumar yarka la dhaho. Ceelasha uu qodayo waa waxyaalaha waxtarka weyn ummadda u leh. Haddaad hal ceel intaad u qodaan oo aad u samaysaan tuumbooyinkii ood beeraha beerta aad ku dhahdaan dadkan, dhulkooday ka dhergi lahaayeen. Haddii aad kuwa xeebaha joogta addoomo u keentaan ood kalluunka soo gurta aad tidhaahdaan, kalluunkooday ka dhergi lahaayeen. Haddii kuwa aad adhileyda ah amaba xoolo dhaqatada ah aad xoolahooda intaad u soo xaraysaan ood u samaysaan xoolaha meelihii lagu xanaanaynayay aad tidhaahdaan 40-kaa neef adhi aan kuu gaday xanaanayso, way xanaanaysan lahaayeen. Bilaahi calaykum, dadka kolkaad u kaalmaynaysaan waxaad isku daydaan inaydaan wax yaroo ixsaana keliya tahay idaan u samaynine, tabtay u noolaan lahaayeen inaad bartaan, oo idinkana ay isku filnaansho isugu gaari lahaayeenay idinka hadhi lahaayeen, koobo un ay maalin walba idin daba wadaan. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.